Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Qoraal uu ina soo gaadhsiiyey mimbar ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ama dadka aadka ugu xidhan ee dhegaysta kanaalkeennan ayaa waxa uu tilmaamaya, wuxuu yidhi: haddii aan waday in ka badan siigada 10 sano, waa haddii aan waday aafada aadka u foosha xun ee in badan aynu ka digno, ee bulshadeenana aynu ka wacyigelinno, ee aynu jecel nahay arrintaa in aada looga fogaado, ee marka koowaad diin ahaan ay naga mamnuucday ama xaaraanta kuwa inaynu samayno, caafimaadka qofkana baabiisa, isla markaa caafimaadka dhaawacyada ay u geysato iyo waxyeelada qofka ay u geysato iyo sida ay u liciifiso ama ay u baabiiso, aynu sagdarro badan oo ka tirsan caafimaadka in badan aynu ka sheegnay. Haddaba waxa uu tilmaamayaa walaalkani, waxa uu leeyahay: waxaa haddii aan siigaysanayay in ka badan muddo 10 sana ayaa waxaan maqlay haddii qofku uu aada u isticmaalo marka uu joojiyo lowska iyo caanaha in arrintaasi markiiba laga bogsanayo, waxyeelladii ay gaadhsiisayna si fudud aan uga soo gabanayo. Keliya miyaanan u baahnaan karin, buu yidhi, inaan lowska joogteeyo isticmaalkiisa, caanana aan cabbo? Mayaanay iigu filnayn baanasho iyo ka soo kabasho? Mise arrintaasi maadaama muddada intaa leeg aan waday iyo in ka badanba 10 sano iyo wax ka badan baan sii waday, waxaan u baahanahay inaan dhakhtar la xidhiidho ama inaan si laydaweeyo, ama waxaan caano iyo lowsiguma filaanayaane waxyaabo kale ayaan doonayaa oo runtii awoodeyda soo celiya? Ma intaasaa igu filan mise wax intaa dheer oo lows iyo caanaha dheer ayaa igu filnaanaya, buu yihin. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa sharafta badan ee ina soo weydiiyey su-aasha. Haddaynu ku soo dhowaanno oo runtii aynu jawaabtiisa u nimaadno, haddaan ku jiray ficilka noocaasa muddo ka badan 10 sano oo aan lowska iyo caanaha aan isticmaalo, arrintaas ma ii beddelayaan oo beddel ma ii noqonayaan oo dhibaatadeedii ma iga suulaysaa? Su-aashu saas ayay u dhacaysaa. Arrinkan waxaa dabcan inta badan dabada ku haya oo aynu marka koowaad doonaynaa inaynu u sheegno walaalkeen, go-aanka haddii uu qaato oo uu joojiyo, nafaqooyin kala duwanna uu qaato, dhibaatooyinkii ay gaadhsiisay waa laga yaabaa kuwo ka mida inuu ka bogsado. Haddii uu baanashada sii wado, waa laga yaabaa qaar ka mida inuu ka sii bogsado. Haddii uu go-aankiisu sii adkaado oo baanashadana uu sii wado, wax badan ayaa iska bedeli doonaa, isla markaa waxa uu helayaa caafimaad aada u ballaadhan. Taas inuu qofku niyada keliya ayaa qurux badan. Haddaba haddaynu u nimaadno caanaha iyo lowska, caanaha iyo lowsku labaduba waa borotiinna way leeyihiin, waana nutritious oo nafaqo ayay leeyihiin nutrition ahaan. Waxa kale oo ay leeyihiin inay qofka ay mineralska iyo faytamiinada jidhkiisa ay ka qayb qaataan. Dabcan dadka qaar baa waxay aada u soo daliishadaan inuu lowsku uu dhiigga cad aada u badiyo. Waxay kaloo ay soo ay markaa ay sida su-aashani ay u dhacayso ay usoo bandhigaan ama ay isku sheegaan in hadduu qofku ficilkaa ku dhaco inta badan uu dhiiggiisii caddaa uu yaraaday ama uu baaba'ay ama awooddii ay halkaa ka dhacday. Marka haddii la qaato wax dhiigga cad badinaya, inay wixii iska caadi noqonayaan oo ay dib jidhka ugu soo noqonayaan ayay dadka qaar aaminsayin. Lowsku aad buu kala duwan yahay lowsaska caadiga ah ee qofku uu moodayo inuu awoodda aada ugu soo celinayo dabka la saaray ama la kariyey ama la dubay. Inta badan manaafacaad sidaa usii badan ma laha. Carbohydrate unbay geli karaan ama qofka inay niye awooddiisa iyo sida caadigaa uga qayb qaato ama qofku uu xoogaa yaro dareemo si ay gaajada ka baabi'iyaan ama in yar oo nafaqaa uu ka helo. Laakiin qaabka laga hadlayaa marka lowska lagu soo celinayo dareeraha cad ama qulqulka cad ee jidhkeena ku wareega, qaabkaa maaha. Qaab nadaamsan ayaa loo sameeyaa. Waa in lowska isagoo qeedhin lasoo qaata, kadib la radiyaa.
Kadib juus iyo cabbitaan laga dhigtaa. Qofkuna waa inuu muddo wadaa. Waa markaa marka awoodda rasmiga laga helo ee uu qofka booskiisa u buuxiyo, ama uu dhiigga cad ka qayb qaadan karo, ama dareeraha cad ee jidhkeenna inuu saru soo qaado, meel fiican keeno, oo markaa uu runtii qofku uu aada uga faa'iido. Laakiin tan ay bulshadeennu aadka u aaminsan yihiin ee runtii aad mooddo dhowr xaboo muuse lowsa qofku int hadduu cuno inay u soo noqonayso tamar badani, ma aha fikir saxsan maaha. Baanasho lows marka la gelayo waa in qaabkaa la maraa, isagoo qeydhin lasoo qaataa, la radiyaa, diirka iyo haragga laga saaraa, kadib cabitaan laga dhigtaa, juus ahaan loo qaata. Caano freshana qofku waa inuu heli karaa. Markaa waxa u bannaan caano fresh ah hadduu helo, waanu isku qasan karaa juuskii uu ka samaystay ama cabitaankii uu ka samaystay lowska iyo cabitaanka uu caanaha ka samaystay buu isku darsanayaa, wuu cabbi karaa. Awood badan bay dhalinayaan. Waxay dhaliyaan wax loo yaqaano complex nutrition oo nafaqo isku tagtay oo culus oo awood badan bay dhaliyaan. Saa laajigeed bulshadu inay qaabka ay ugu baraarugsanaato ayaynu mar labaad iyo mar saddexaadba usoo bandhigaynaa. Walaalkaas wuu isticmaali karaa go-aanka hadduu joojiyey, wax badanna way u tari karaan, awooddiisana way soo celin kartaa. Laakiin ogsoonow, dhinacyo badan bay qofku muddo 10 sano ah marka uu waday ay qofka ka saamaysa. Maskaxday ka saamaysaa, fikirkay ka saamaysaa, awoodday ka saamaysaa, difaacay ka saamaysaa, tarankay ka saamaysaa, dhinaca iyadaasoo dhan bay ka saamaysaa. Markaas waxaad u baahnaanaysaa mar kasta nafaqooyin kale, qudaarta inaad isticmaasho kala duwanayd oo kaaroodku ka mid yahay oo dhinacii indhaha, cuntadii badda ee u wanaagsanayd maskaxda, gaar ahaan kalluunka inaad isticmaasho ayaa qeybka. Cuntooyin kalena waad u baahanaysaa oo iyaguna maalmaanti iyo caawimo siinaya jidhkaaga, difaacaaga, awooddaada, caafimaadkaaga, tamartaada iyo unugyada markaa cadcad ee dhadhay ama markaa awooddoodu ay yaraatay. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa oo ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.